Asalaamu calaykum waraxmatullahi waraa Cilmi. Dadkoo dhanaa horta baryahan ku haysta.
Si fiican.
TikTok meesha aadaba adaa saaran. Maxaa dad ku samaysa?
Anigu horta dad badanaa isoo wacaayay. Qaar baa xitaa ii soo share gareeyey. Waxaa la yidhi, niyo habeenadan dhowr qolaa lagaa furtay. Hadda xitaa wax yar ka hor qof baa ii sheegayey.
Waa sax.
Marka dadku inta badan horta waxay leeyihiin Cilmi dadka waa ka naxinayaa oo wax oo farxada uma sheegayo. Ee wax farxada haddaysan jirin horta been baan u sheegaa. Soomaalidu waxa ay jecel yihiin horta in beenta loo sheego. Aniguna wax been ah ma sheego, wixii runahan sheegaa.
Waa gartay.
Marka beentuna waxaa la yidhi dadka way ka naxisaa moogiye, oo runtu dadka way ka naxisaa, kama farxiso.
Kama farxisa, sax.
Marka arrintaas darteed ayaa sababtay marka in Soomaalida Waxay leeyihiin ereyo aan nacabnahay sida derbi kabood oo kale.
Ee qolalkaas soo furtaan.
Ee derbi kabood dee soo galooti sharci la'aan haddii lagu yidhaha iyo derbi kabood haddii lagu yidhaha, horta waa isla meeshii, waa jugjug meeshaadii joog.
Waa sax.
Marka anigu wax dhiba kuma qabo dadkii. Qofkii wax ii qabo amaba wax iga sheegay ama i caayay, waa iska cafiyey xitaa oo wax xumaana uma hayo.
Sax waay. Aad iyo aad.
Waan ogahay in qof aan mucaarad lahayn horta inta badan ma jiraba.
Waa gartay.
Marka in Soomaalidu mahabinadan waa la ii sheegay in dhowr qoloo kala duwan oo furnaayo Oo laygu jafayey.
Lagaa soo furtay.
Marka waxaan leeyahay mucaaradku waa fiican yahay, iska wada meeshiina ka wada. Aniguna wixii war ah oo jira Waa idiin soo sheegaya.
Waa soo sheegaysaa. Adigu wixii qoran unba sheegaysaa.
Ah, Aniga dadka haddii yidhahdo Cilmi beenuu sheegay oo ay keenaan, ani bini aadana horta waa qaldami karaa mararka qaar.
Aad iyo aad.
Anina ma idin dhahayo 100% waan saxanahay.
Waa sax.
Bini aadana ah, qalad waa iga dhici karaa. Meesha xoogaa mugdiina taa umalesaasaan.
Gartay.
Marka annaga hawsha meesheedaan kasii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Dadka qaar waxay leeyihin warniyo waalidiinta xitaa Afrika jooga ninkii Cilmiga wuu ka dhexeeyaa. Waxay leeyihiin goormaa laydin soo tarxiilaya, Cilmigaa saas yiri.
Waa gartay.
Marka annaga wixii dowladda ka soo baxo ayaan idiin sheegaynaa, haddii ay wax fiican yihiin iyo haddii ay wax xun yihiin.
Baan sheegaynaa le. Laakiin Cilmi lama diriirsana.
Marka xilligii Group 5 loo sheegi jiray way jeclaayeen oo wax looga sheegi jiray oo la dhahayo Group 5. Qofkii ugu horreeya Group 5 markuu soo baxay dadka la wadaagaan ahaa.
Sheega ahayd. Waa gartay.
Iyadoo xitaa idaacadaha waaweyn aysan sheegin. Hadda markii wax runa loo sheegana way rabaan wax kasta, laakiin waxay leeyihiin hadda arrimahan soo galootiga iyo dad baa la tarxiilayaa iyo naga jooji.
Waxaas jooji.
Marka ninkii Trump ahaaba hawsha wataba. Marka Trump wuxuu uu soo sheegay in laydin sheego waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddii wax wanaagsan ay soo baxaan, insha Allah waa idila soo socodsiinayaa. Hadda maalin dhawato waa anigii qaxootiga arrinteydii ka hadlayay oo oo la yidhi Trump waa in uu garsooruhu ku yidhi waa inaad fasaxdaa qaxootiga.
Sax waaye.
Arrintii weli waa jawaab aa laga sugayaa maamulka Trump.
Waa sax.
90kii maalmood oo qabsaday hadda waa ay dhammaatay oo maantayba ku eg tahay oo 20ka bisha ahayd. Weliba maalmaa raacay. Marka qaxootiga wixii ka soo baxo, arrimaha soo galootiga, shalay xitaa maxkamadda sare ayaa dad Trump uu tarxiili rabay oo dadkii Alien Enemy Act uu isticmaali rabay ayay maxkamadda sare ay ka diito.
Waa gartay.
Waxay ku tiri dadkaas ma masaafurin kartid.
Aad iyo aad.
Xitaa waa anigii sheegay Jimcihii oo maxkamaddu xitaa ay ku tiri dadka la masaafurinayo waddan aan waddankooda ahayn ma la geyn karo, waddan saddexaad ah.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaasoo idil waa la sheegaa, laakiin Soomaalidu ma garan karo waxa ay diidan yihiin.
Aad iyo aad. Waxay runta uga cararayaan.
Anigu ma sheegi karo, laakiin wax dhiba kuma qabo haddii qol la iga furto.
iyo
Micnaha dadku waxay rabaan ha iska sheegaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Waa mahadsantahay Cilmi Waare.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hawshiina halka ka wadaan, halkaygaan ka wadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka haye, thank you.